Mudnaan ii wanaag, muuqaal sharaf leh, Luuliyo mudnaantiye, meel kastaba dadka liima sharadohaye marabaa'i, maasha Allah.
Kulan iskugu jira dhiirigelin iyo mahadcelin ayaa loo qabtay ciidamadii dhowaan ka qayb qaatay maalmaha xorriyadda 26-ka ilaa iyo 1-da Luuliyo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, saraakiil ciidan. Taliyaha ciidanka ayaa waxa uu kula dardaarmay in markasta la xoojiyo wada shaqaynta ciidamada qalabka sida iyo ciidanka asluubta. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidanka la hagaajin doono muuqooda, islamarkaana waxa uu sheegay in qaybtaas kaalintaasna markaasi ay ka qayb qaataan saraakiisha ciidamada.
Waxaan isku ogahay ciidanka asluubta inaan dhisno. Tababaradii halkaan aan ka furnay oo aan halkaan ku haynay way waxaan shalay ku baxsanay oo macnaha istaasyoonka annagaa ugu fiicnayn markaan leenahay waa tababaradii. Haddaan tababarkii la sameeyeen ma soo baxneen, taasuna ha la ogaado. Dharka waa kala duwaynaa. Gabdhaha boqolka dharka cagaarana loo tala. Saddexda hormood oo kale hori waxaan u talaynaa dhar madow oo haddana kan ka duwan oo nooc ka duwan ah yaan u talaynaa. Labada hormood oo kale kaakiga cadaa loo talaa. Asluubay si isu egaan ku tartami doonaa haddii Ilaahay yidhaaha dhammaan ciidanka asluubta, taasna ogaada.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.